Shacabka reer Xudun ee ugu horeeyaan odayaasha, Jiif Caaqilku Maxamuud Askar, culimada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, mar labaad waxaan idinka mahad celinaa sida ballaaran noo soo dhaweyseen. Intaa dabadeed, sida uu taliyaha qaybtu sheegay, dee degmadu waxay ka mid tahay gobolka Sool. Weli waxa weeye degmooyinka hadir jira ee gobolka ka jira waa degmada ugu weyn marka laga yimaado caasimadda Laascaanood. Muhiim bayna noo tahay annaga xagga nabadgelyada iyo xagga siyaasadda iyo xagga horumarkaba. Shoodhe waxay ka mid tahay deegaankan xukumo. Digreetaa soo baxday 8-dii bisha waxay amraysaa dhammaan gobolka Sool xuduudihiisa iyo inta gudaha ku jirtaba wixii la sameeyey ee degaan cusub ama abaartu ha samayso ama ciddaba ha abuurtee in la tirtiro oo la baabiyo. Annaguna amar baanu ku qabnaa, saraakiisha ciidamadooda kala duwan amar bay ku qabaan. Way ka mid tahay meelaha aan u soo soconno Xudun haddii Ilaha yidhaahdo. Meel kaama oo aan hore u jiri jirin oo ay abaartii magaalaysay ama hadda la magaalamayna yeeli mayno, suurtagalna maaha, indhahana ka qarsan mayno. Degaamadu way kala calaamaysan yihiin. Waxna waa degaan xoola daaqeena oo dadka ka dhexeeya iyo xoola dhaqatada iyo reer miyiga, haba markaa mas'uul ha ka ahaadeen degaanka ay ku taallo odayaashooda. Digreetada waxaa ka taalla qayb ka mida, qodob ka mida wuxuu caddaynayaa in odayaasha degaanka ay qayb ka qaataan inay soo sheegaan dhibaatooyinka deegaanka meelaha ka jiraan, kana la shaqeeyaan maamulka gobolka, ka degmada iyo ciidamada qarankaba. Dadkana waxay u baahan yihiin dad u shaqeeya, deegaankana wuxuu u baahan yahay cid horumarisa, wuxuu u baahan yahay in la jaan qaado. Xudun iyadoo oo hadda degmo ay ahayd muddo aad u fara badan oo 40 sano ku dhow, in maanta aanay maamulka sidii raba uga shaqayn waa ayaan darro haysata deegaanka, waa ayaan darro haysata gobolka, waa ayaan darro haysata qaranka, waa ayaan darro dhirtii aa lahaydeen iyo geedkii aa lahaydeen iyo nimcadii Ilaahadii siiyey inta la soo shin Laascaanood la keeno ama meelo kale loo gudbiyana waa ayaan darro. Inaad booliska caawisaan oo garab istaagtaan oo ciidan u noqotaan oo dheg noqotaan, indhow noqotaan idinkaa idinka rabaa. Waxaa naloo sheegay degmada inay soo mareen niman ka mid ahaa maamulka Qaatumo. Halkan maamul baa ka jira, dalkuna dee dowlad buu leeyahay, halka dowlad keliyuu leeyahay. Halkan Xudun ha noqoto ama deegaanka gobolka ha noqoto ama dalkoona ha noqoto, dowlad baa dee ka jirta oo ka dhisan oo ka shaqaysa. Qofku isagoo shaksiya dee wuu tegi karaa baan u malaynayaa deegaamadiisa, dadkiisa waa booqan karaa, laakiin maamul aan maamulka dowladda ahayn halkana lagama ogola, meel kale lama ogola. Idinkuna saa uga warhaya, sidaana ku ogaada. Cidda waxaa la timaadana dee tallaaba laga qaadaya cad. Saraakiisha ciidamaduna amar bay ku qabaan.
Mawlid Cali, Star TV, degmada Xudun ee gobolka Sool.